Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaad u samaysan lahayd slide show. Slide show waxaa la sawirada isdhaadhaafaya, waxaa la slide show. Waxaa u baahan tahay applicationka lagu magacaabo KineMaster. Waxaa ka helaysaa Play Store, linkigiisana waxaa kuusoo dhigay descriptionka, halkaas kasoo degso. Markaad soo degsatid KineMaster, sidan ayaa kugu soo baxaya. Waxaa ku dhufanaysaa qaybtan pluska ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay 16:9 ayaa ka dooranaysaa. Kadib saa markuu soo baxa, inaad sawirada soo gelisid, waxaad tagaysaa qaybta ay ku qoran tahay media ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad soo gelinaysaa sawirada aad doonaysid inaad slide show ka dhigtid. Okay, aniga halahan baan ku sameynaya slide show. Sida loo sameynaya ayaan ku tusayaa. Marka qaybtan sawirkan koowaad ku dhufo. Haddaa u baahan tahay inaad sawirkan yareysid, hadda zoom ayuu yahay, inaad yareysid haddaa u baahan tahay, waxaa ku dhufanaysaa qaybtaas cropka ayaa ku dhufanaysaa. Kadib screenka ayaad saas dhehaysaa, screenka ayaad labada dhinac qabanaysaa adigoo isticmaalaya labadaada suul ayaa saas dhehaysaa. Marka sawirka gadaal waa geen kartaa, waana soo dhaweyn kartaa. Qaybtana sawirka waa laga xiraa suu sawirkaada u dhaqaaqin. Sawirka qaybtaas ayaa laga xiraa. Haddaad doonaysidna sawirka inuu motion sameeyo, uu socdo, qaybtaas ayaa ka furaysaa, sawirkaada wuu soconaya. Marka sawirkana qaybtaas ayaa iftiin loogu daraa. Haddaad doonaysid sawirkaada inaad iftiinka ku badisid, qaybtaas brightnesska ayaa ku dheereynaysaa, kadib waa ku dhufanaysaa. Sawirkaada haddaa u baahatidna color inaad ku dartid, qaybtaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadib coloradan qaybta irtida ayaa ka dooran kartaa. Haddaad sawirkan ku daraysid graphic, clip graphic wax la dhaha ayaa jiro oo internetka laga soo dejiyo. Clip graphicaas ayaa ku dhufanaysaa. Clip graphica aad doonaysid ayaa kusoo darsanaysaa sawirkaaga, kadib waa lagugu darayaa clip graphica. Marka sidaas u sameysid, waxaa u baahan tahay transition. Transition waxaa la dhahaa labada sawir qaybta udhexeysa ayaa waxaa la dhahaa transition. Marka transition usoo gelisid, waxaa ku dhufanaysaa qaybtaas minuska ayaa ku dhufanaysaa. Kadib intaan oo dhan transition waaye. Haddaa u baahan tahay inaad wax badan soo degsatidna, qaybtaas get more ayuu kuusoo qoraya, get more ayaa ku dhufanaysaa. Kadib storekaas ayaa kasoo degsanaysaa. Marka transition saa u sameysid, waxaa ka dooranaysaa transitionka aad doontid, isiga ayaa isku sameynaya. Marka kaasa waxaa la transition. Marka sawirka markuu baxayo kan kale uu soo galayo, waxa u dhexeeya waxaa la transition. Marka dhammaan waa u yeeli kartaa transitionka. Kadib intaas markaad sameysid, sawirada oo kuwaasa, qaybta markaad doonaysid inaad iftiin ku dartid, qaybtaas ayay ku dhufanaysaa, color adjustment ay ku qoran tahay. Kadib iftiinka waa ku dheereyn kartaa. Qaybtana waa coolerkii, iftiinka ayaad waxyar kusii dari kartaa. Marka sidaas ayaa iftiinka loo isticmaalaa. Marka intaan oo dhan mugdi waaye. Waxaa jiro waxyaaba overlay dhaha oo la soo degsada ayaa jiro. Overlayaasha waa soo degsan kartaa. Qaybta overlayga ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay get more ayaa ku dhufanaysaa. Internetka isagoo kuu daaran yahay waana kasoo degsan kartaa. Videoga sidaad fade out ugu sameysid, waxaad tegaysaa qaybtaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadib video meesha ku qoran tahay ayaa geynaysaa. Kadib qaybtan ayaa fade out calaamadaas ayaa furaysaa. Waxaa ka dhigan kartaa 0.75 ama 0.25. Okay, intaa markaad sameysid, waxaa ku dhufanaysaa audio, isagana waxaa ka jaraysaa qaybta fade outkaas si oo maqalkaaga uu u dhammaanin. Kadib qaybtaas ayaad off ka dhigaysaa. Okay, editing ku dhufo. Meesha project default photo duration aa ku ahaato 6.0, tanna 6.0, midda kalena ku ahaato Ken Paris meesha ku qoran tahay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa calaamada tigta. Videogooda hadda fade out ayaa laga dhigay. Marka video hadda waa sameynay. Waxaan kuwaan isdhaadhaafaya waxaa la slide show ayaa la dhahaa kuwaas. Sawiro fara badan waa ku sameysan kartaa slide showga. Aniga waa ku tusayaa, tusaale ahaan ayaan kugu tusayaa. Marka saad usoo gelisid music ama wax cod ah saa usoo gelisid, waxaad taabanaysaa qaybtaas musica ku qoranta ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad soo geshanaysaa muusiga aad doonaysid ayaa soo geshanaysaa. Muusiga saa codkiisa usii dheereysid ama codkaaga ku dartid, waxaad tegaysaa muusiga ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa qaybtaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadib aad meesha 100 ayay joogtahay waxaa ka dhigaysaa 200. Codkaaga zaid ayuu dheereysmanayaa oo uu sii dheereysmanaya. Calaamad tigta ku dhufo.
Marka muusigana waa soo gelisay. Sidaas ayaa waxaa loo sameeyaa slide show ayaa saas loo sameeyaa, sawirada isdhaadhaaf ayaa sidaas loo sameeyaa adigoo isticmaalaya applicationka lagu magacaabo KineMaster. Waxaana ka helaysaa Play Store, linkigiisana waxaa kusoo dhigay descriptionka, halkaas kasoo degso. Fadlan channelka haddaa ku subtahay subscribe saar, videona like saar, share no asxaabtaada. Mahadsanid. Video halkan ayuu nagu egyahay. Waxaan kasoo sameyn doonaa parts fara badan ayaa kasoo sameyn doonaa sida loogu edit gareeyo muuqaalada KineMaster adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.